Aqoon-yahan, ku soo dhawow Cosab TV. Bal xaaladda guud dalka waa la socotaa, aqoon-yahan, dagaalada dalka ka jira iyo weliba dowladda haatan majra waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina salaamay dhammaan TV sharafta badan ee ummadda shaqada adag u haya. Waxa weeye, dalka maanta wuxuu ku jiro iyo meeshuu marayo xaaladiisu waa la wada ogyahay. Maamulkuna, madaxweynuhuna madaxweyneedkiisii horena waan ogeyn, madaxweyneedkiisii labaadna waan ogeyn. Marka maamulkiisu wuxuu leeyahay mar walba uu xilka ama xafiiska qabto, wuxuu leeyahay nin NGO maamulo un weeye, nin dan dhan maamulo ma macnaha maamulkiisa uma eka. Marka dhibka jiraa waxay tahay nin fiiriyey saaxiibkiis, qabiilkiisii ama faamilkiisii waxaa la rabaa wax madal ma maamulo. Dhibka jiraa waxa weeye, waxa walbeeto wuxuu rabaa inuu faamilkii uu ka dhigo, dowladdiiba uu ka dhigo dowlad la leeyahay oo milkiyadeedii uu asagu leeyahay. Meel walba wuxuu rabaa inuu masaaxiibkii oo shaqada professional u ahayn inuu geeyo. Marka haddii marka saaxiib iyo family uu reerkii maamulkii dhammaan loo dhiibo, waa halaabaya wax badano oo maamulo badan oo ku halaabayna horay baan usoo aragnay.
Waan gartay, aqoon-yahan. Dowladda majra waaye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waxay dhahdaaba waxaan shaqo abuur u sameynaa dhalinta Soomaaliyeed, ayagoo eegeysa 4.5-ka marka wax la qaybsanayo, awood qaybsiga. Taas maxaa kula muuqataa?
Ma jirto wax 4.5 la yidhahda, ma jirto. Waxaan ognahay oo xaqiiqa ah wax shaqa abuur la inaan la shaqeynaya. Dadkii shaqaynaya ee dowladda u yimid, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkii shaqaynayo shaqaalaha ahaa inuu kala faquuqay, inuu kala cayriyey, inuu waxa weeyaan shaqadii laga eriyey, cid uu shaqaalaysiiyey oo ahayn reerkiisa iyo faamilkiisa iyo eheladiisa uu shaqa siiyey intuu joogay ma hayno. Waxaan ognahay inuu mudaxile muxuu ahaa saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka inuu qaab qabyaalaysan ku wado, inuu musuq maasuq ku wado, in dalacsiinta uu musuq maasuqayo, inuu hoggaanka musuq maasuqayo, inuu ku talagalay wax alaali ciidan dowladdu lahayd oo u yimid inaan midoobo ka badbaadin, oo mid walba uu ku shubo godna ku shubay, oo loo yahay ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan inaan maanta wax ka jira midna uusan ka jirin oo la baabiiyo Shabaab kulligoodta ablida ka geeyay hubkiina iyo islaamkiina uu ka jartay. Ninkaas waxaa oran lahaa haddii in ninkaan la maxkamadeeyo, lagu maxkamadeeyo ciidamadii baaba'ay, saraakiishii baaba'day, musuq maasuq uu geystay, hantida publiga uu dhacay, hantida localka uu dhacay. Waan ognahay qabuurihii fogay oo maanta la wareego ka ganacsanaya. Waxaan ognahay dhulkii danta goodahay inuu la wareegay. Waxaan ognahay dhulkii danta ummaddu lahayd oo ayagu lahaadeen oo sharciga ahaa inuu ummaddii barakicinayo. Qof hore waxaa la rabaa madaxweynuhu, waxaa la rabaa ummaddu wuxuu madaxweyne u yahay dhagaxyo maaha, waa ummadaasu Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inuu u dhowriyo, wuxuu rabaa baahidooda inuu ogaado, waxaa la rabaa inuu hoygooda ogaado, waxaa la rabaa inuu dhibkooda iyo muxuaha iyo colaadda meesha dadka colaadda keenayo ogaado. Intaas wixii la rabo dhan wuu ka tegey. Marka waxaa arkaysaa ninkaanu inuu NGO yahay, hantidii baadi goobaya, hanti soo heli lahaa oo u abuuri lahaa.
Waan gartay, aqoon-yahan. Dowladda waxay ku faanaysaa in dalka ay ka bilowday ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegtay in Al-Shabaab markuu taladu qabtay madaxweynaha ee deegaano badan ay ka xoreysay.
Wax Shabaab la dagaalaya male, wax ka jira male. Dagaalka Shabaab waxaa la dagaalay nin la yidhahdo Cali Jeyte baa dagaalkii Shabaabka bilaabay. Qabiilkiisii baa si toosa dagaalka u galay. Waxaad ogaanaysaa qabiilkaas uu Cali Jeyte ka soo jeedo intuu dego Shabaab ma joogo. Hal qof oo Shabaaba iyo fikradiisa midna lagama hayo. Maxaa keenay? Dowladdii dhammayd Oo dabaabaadka watay, oo hubka casriga watay, oo diyaaradaha wadatay, in laysku haysto 3 sannadood, in laysku haysto tuuladan gal waxa lagu baabi'iyo, haddana beri ayagaa lagu baabi'iyo. Hawshaan waa NGO. NGO-gaana waxaa ka dambeeya reer galbeedka iyo isagu laftigiisu baa ku galay in wiila dhalinyarada Soomaaliyeed 2023da waxaa daraasad la sameeyey la ogaaday 53,000 oo wiil oo u dhexeeya 30 sano iyo 15 sano inay ku dhinteen Soomaaliya. Shabaab ama ha ka dhimato, ama dowladda ha ka dhimato, ama SSC ha ka dhimato, ama Somaliland ha ka dhimato, ama qabiilooyin aanooyinka qabiilka ku dhimato, ama qarax ku dhimato. Waxaa la daraaseeyey 53,000 oo wiil oo 15 iyo 30 u dhaxaysa inay dhimato. Waana u wixii dalka usoo kacayay, sanad walba intaasaa dhimanaysa dalkan. Marka waxaa la rabaa in la faaruqiyo, la baabiyo ummadda joogta. Waxaanu waa game Shabaab iyo qoladan Xasan Sheekh game ay ciyaaraya oo loogu talagalay oo raba in wiilasha dalka lagu baabiyo weye. Kan dhimanaya waa Shabaab ka dhiman Soomaali, kan dowladda ka dhimanaya waa Soomaali. Hadday la rabo marka istiraatiijiyad inta la dhiso, maanta meeshii la qabsado, dowladdii hore ka koraysa wax ku filan meeshay qabsato kama soo bixi jirin, halkaasay degi jirta, horey u dhaqaaqi jirta. Tanu maanta meeshay qabsato, guutadii dhammeed qabsatay, laba 500 oo wiil baa ku dhib lagu dilaya, qof dambe kasoo noqon maayo. Marka wax Shabaab la dagaalam ma jirta, waxa weeyaan dabarjarka iyo baaba wiilasha Soomaaliyeed weeye waxay dowladdan wato.
Waan kartay. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay qorsheynaysaa in guud ahaan dalka ay la wareegaan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka ciidamada howlgalka ATMIS ay dabayaaqada sanadka la rajeynayo in gebi ahaanba dalka ay faarujiyaan. Itoobiya ay ka mid tahay xilligani qaybo ka mid ah gobolada dalka, Hiiraan qaybo ka mid ah way ka baxday, sidoo kale Jubbooyinka qaybo ka mid ah ciidamada Itoobiya way kasii baxeen. Bal mas dhihi kartaa ciidanka dowladda Soomaaliya way la wareegi karaan guud ahaan amniga dalka?
Maya, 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 ciidan Soomaaliyeed maanta maba jiraba. Waa arkaysa, waa maqlaysay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxaa la wadaa ciidan gaar ah oo niman mashruucan wada wata ah oo dowladdan hadda ku jira, ciidan gaar oo ay dhisanayaan oo beela ka samaysan oo hub gaara leh oo hadhow xilkaan say micnaha ugu aan looga qaadin ah waa la wadaa hawshaasu. Marka madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh baa hogaaminaya, beela weeye hubkaasu, hubkii dowladda lagu hubaynayaa. Waxa weeye marka wax maantay ciidan dowladeed la yidhaahdo oo jira oo la ogyahay ma jiro. Ciidan la musuq maasuqay oo xeerarkii loo kala musuq maasuqay oo darajadii loo kala musuq maasuqay oo magacyo loo kala bixiyey oo in hebel iyo ree hebel iyo ree hebel loo kala bixiyey baa maanta jooga. Wixii yaraa soo haray maanta nin ma qalbigiisu inuu dowladda kusii jiro, askari usii shaqeeya qalbigiisu ku jiro ma jiro. Waa xaqiiqo markaan ku leeyahay. Marka waxaa dhacday marka inay Xasan Sheekh iyo gruubkiisu ay helaan ciidan u gaara oo ka amar qaata oo hantidaan ay hadda dhacayaan ku dhacaan oo xilalka ku dhacaan oo wada qabiilooyinka ku weeraraan. Qorshahaasaa la wadaa. Marka qorshahaas oo qorsho sii socon kara maahan.
Waan gartay. Hadda dowladda Soomaaliya waxay wataa burburin ku aadan in ay doonayso dhulka danta guud inay dowladda Soomaaliya ay soo celiso. Shalay ugu dambeysay degmada Boondheere, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, shacabkii degnaayeen way ka barakicisay oo waxay dhahdeen bo gurigaas waa guri dowladeed oo danta guud ah. Marka ceelasha biyaha waad la socotaa waxyaabihii ka dhacay, dibadbaxyadii iyo weliba rabshadihii ka dhacay waad la socotaa, dabdamiska. Bal maxaa isleedahay soo dejiye dhulka dowladda xilligan loo baahan yahay?
Dowladdu waxay dowladdu tahay waa dadka shacabka. Dadka shacabkaana inay dowladdu ay il gaara ku fiirsaa la rabaa. Maanta meeshay degan yihiin ma deganaadeen hantida danta guud meela ma deganaadeen. Hadday dhaqaalahayaan ama dhul leeyihiin, waxaa la rabay dadka in loo sameeyo meeshay degi lahaadeen, dibudejin loo sameeyo, in loo diyaariyo marka rarayo intaan la rarayo ka hor. Waxaa la rabaa haddaan loo diyaar tahay in dhaqaalihii ay ku degi lahaadeen ama boos u gadan lahaadeen la siiyo. Intaasu wixii ma dhicin. Haddana dadkii hadda danta guud ahayd oo dadka laga kicinahayay dowladdii looma soo celine, dalkaasaa lagu fishanayaa, waa la gadanayaa, dad gaaraha la siinayaa. Hawshaasaa la wadaa. Wixii ma aha danta guud haddii loo soo celiyo, xitaa dadku dhulkaasoo ka yimid waa iska sabri lahaa, laakiin nin ka jeeb weyn oo ka dhaqaala badan baa la siinayaa maanta guryanada waxay ka dhisanaya dowladda. Marka waxay weerar ku tahay waa dadka shacabka ee ma aha wax dan guud ay soo celinaysa ma leh.
Waan gartay. Markaan eegno dhankiiyo maamul goboleedyada dalka, xilligani waxaa la diyaarinayaa doorashada maamul goboleedyada dalka. Maamul walba ama madax mas-uul walba ee ka tirsan maamul goboleedyada dalka wuxuu doonayaa inuu mar kale dib ugu soo laabto xilkiisa. Dowladda Soomaaliya qudheeda waxay wadaaba dadaaladii ugu dambeeyey ka oo ku aadan doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacdo gobolada dalka, gaar ahaan isteedyada. Marka isteedyada qaar, tusaale ahaan Puntland, dowladda Soomaaliya xiriir fiican kama la dhexeeyo. Waad og tahay Deni iyo weliba madaxweynaha haatan talada haya khilaafkooda halka uu marayo. Bal maxaad is leedahay doorashooyinka xilligan la qorsheeyey inay ka qabsoomaan maamul goboleedyada dalka?
Doorashadu ma ahan qof iyo cod horta inay ma imaan karto, lagamana shaqeyn inay timaado. Waxaa socda meel walba qabiil qabiil baa laisku leynayaa oo dagaalba qabiil baa ka socda. Ummadii deriska ahayd oon dagaalamin hadda 5-tii sano ama 6-dii sano oo lasoo dhaafay dhibaataa ka taagan, waa laisku diray, waa laisku hor keenay, qori baa laisku haystaa, cadow baa laisku arkaa. Dowladdu marka intaas iyadaa ka shaqaysay, qof iyo codna ma jirto. Doorashada Puntland waxaan u malaynayaa iyadu horumar bay gaartay oo markaad aragtid amniga ka jira, muxuu ahaa, laamiyada dhisayso, amnigeeda, iskoolaadka, waxbarashada, caafimaadka, iyadoo horumar bay gaartay. Dowladda waa ka horeysaa. Haddii marka meeshii wanaagsan baa marka wax wanaajin karteen, meeshii xun oo wax dumisho wax halaysan waxba ma hagaajiso. Xasan Sheekh marka inuu wax dumiye maahan, inuu wax haleeyo ka sugi mayno. Maamul goboleedyada marka waxaan odhanaynaa oon coddeer ku leenahay, ha ku tashadeen dowladdaas ayeyse ku tashane siday dantooda iyo dalkooda iyo intay ay joogaan oo ay ka taliyaan maamulkooda siday usoo amnigooda looga shaqayn lahaa ha ka taliyeen. Doorashadu waxaa ka muhiimsan in dadku amni helo, inay dadku waxbarasho free helaan, in dadku biyo helaan, in dadku arrimaha bulshada wixii in loogu shaqeeyaa ka muhiimsan doorasho ka muhiimsan. Doorashana imaan mayso, sababtoo ah Xasan Sheekh iyo maamulkiisa cid arkaysa u malayn maayo doorasho xalaala inay la imaan ama laga helayo u malayn maayo.
Waan gartay. Markaan aado dhanka iyo arrimaha dibadda, dowladda waxay dhahday Soomaali heshiisa dunida la heshiisa. Marka cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha taageera Soomaaliya, ma la is dhihi karaa sanadkan wuu ka hagaagsan yahay sanadihii hore?
Maya, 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 wax ka hagaagsan ma jiraan. Waxaan ognahay anaku ko waxaa ahaa Soomaaliya in la heshiisiiyo, Soomaali heshiisa, Soomaali isbaabiisay oo colaad ka taagan tahay oo qabiil qabiil isku leynan, qabiil meel aan la isku leynin ma jiro. Baa horta ka dhaxalay dowladdii. Waxaa kaloo ka dhaxalay dowladihii deriska ah oo sanooyinkii lasoo dhaafay nabadgelyada iyo heshiiska iyo afgaradka naga dhexeeyey in maanta aanan colaad. Waad maqlaysay dhul ka soo gudbay Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya laga soo gaday, Jabuuti baa laga soo gaday. Dhulkii xuduudda Soomaaliya soo marhayaa, xuduudda Etoobiya soo marhayaa, xuduudda Etoobiya kasoo gudbahayaa. Dowladdii Soomaaliya waxay leedahay col baa nahay Etoobiya, dhulkiina way ka soo gadanaysaa, waa nala soo dhex maraysaa. Dhibaatadaasu ila taagan in maanta aan heshiis la nahay ma jiro. Runta markii la sheego, heshiisku wuxuu ku yimaadaa labada dowladood oo balance u dhexeeya. In balance maxaa naga dhexayn kara? Waxaa naga dhexayn kara intaasoo anugu aan dano aan leeyahay, intaasoo dano iga leedahay, aan isku barbardhig ku samayn, intaasa kaa helo, intaas iga hel, intaasaan saas u wada wajahano qodob. Marka dowlad maanta inta u tagnay aan leenahay wax balance ah kaan heshiis nahayna danteeda loo wadaa, tii aan heshiis ahayna wax danaan ku leenahay male. Marka wax dana wax dowlad heshiis la noo dibadaana ma jirto. Dalkiina waa dalkaad arkayso wada holcayo, meel walba xabadda laisku laynayo, dadkii Soomaaliya shacabkaa islaynayo, dowladdiina laynayso, intaas wey.
Waan gartay aqoon-yahan, ugu dambeyntii fariinta aad diraysid.
Fariintaan dirayo fariin koleyga qaadanaysa maahan. Waxaan rabaa inaan u diro ummadda Soomaaliyeedna, waxaan rabaa mid inaan u diro maamulkan waxa weeyaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayana. Waxaan rabaa inaan mid u diro midda maamulkan. Waxaan rabaa inaan u diro warkaahay inta ka cabsataan hantida aad dhacaysaan iyo maamulkaad ku takrifanaysaan, waa la dhimanayaa. Dadkii labada mitir qof walba ka horeysa aabbahaysaan. Ilaahay inta ka cabsataan ummadda hantidoodana u daaya, takrifalkaas ku takrifalaysana ka joojiya. Intaasaan odhanayaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeedna waxaan odhanaya, Ilaahay inta ka cabsataan, dhiiggiinu xaaraan buu isku yahay, xalaal iskuma ahan. Dilayntu waa inaad filaysaan, xaq uma lihidin. Ilaahay ka cabsada. Qofkaad dilaysa walaalkaaga dhiiggiisu waa dhiig muslim buu kaa yahay. Aakhirana waxa weeyaan lagaa dhaafi maayo. Qabiil baan u dagaalamaya iyo qabiil baan difaacay, taa suurtagali mayso. Ilaahay ka cabsada, xabadda qabiilka joojiya, qoriga waxa weeyaan qalin ku bedela, ficilka qaldan wadahadal iyo qalbi wanaagsan ku bedela, cashada Ilaahay ku bedela. Intaas baan idin odhanaya dardaarayga.